Labadan hogaamiye iyo sida ay iskugu jawaabeen, ama madaxweynaha Somaliland iyo xildhibaanka ay isku deegaanka yihiin oo aan ku qanacsanayn awood qaybsiga iyo habka loo maray maamulkaasi, qaabka ay wax u qaybsadaan iyo eedeymaha uu jeediyey, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu maanta sida adag kaga hadlay, fariintii uu dowladda federaalka u diray iyo tii uu u diray beelaha degan dhanka iyo waqooyi bari Soomaaliya, ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalka like gareeya kuna soo biri channelkeena. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta jeediyey khudbad dastuuri ah, waxaana ka hadlay arrimo muhiim ah oo asaasi ah. Waxa uu shacabka reer Somaliland kala hadlay arrimaha guud marka laga yimaado waxyaabo gaar ah. Waxuu si gaar usoo hadal qaaday nabadda gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Wuxuu soo hadal qaaday arrimaha Xamar, wuxuuna fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan hogaamiyaasha koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta loo arkayay in uu jeediyo khudbadiisii ugu adkeyd uguna saameynta badneed ayaa sidan u hadlay.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan. Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexay. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo gariyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Guray iyo Islow iyo Hurow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wada hadal ugu baaqay shacabka deegaanada Salal iyo Awdal ee Somaliland, isaga oo sheegay marka laga yimaado fariintiisan adag ee Xamar uu diray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale hadalkiisa ku saabsan arrimaha aqoonsiga oo uu si adag u falanqeeyay, islamarkaana uu sheegay in uusan marnaba dooneynin in dib loo midoobo, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland, sida hadalkiisa ka maqleyseen, ay u wanaagsan tahay inay noqdaan laba wadan oo jaar ah ama deris ah. Haddana waxa uu ka hadlay arrimaha Somaliland gudaheeda ka jira. Waxa uu sheegay in gobolada Salal iyo Awdal nabadda lagu dhawaaqay iyo wadahadaladii iyo sidoo kale heshiisyadii la wada gaaray ee ku-xigeenkiisa uu hogaaminayay ay u yihiin waxyaabaha saldhig ama gundhig u ah. Waxa uu sheegay in wadahadaladii iyo heshiisyadii ka dhacay magaalada Lughaye ay yihiin kuwo markaasi loo baahan yahay in lagu wada dhaqmo, shacabkana laga rabo in ay nabadaas qaataan, inkastoo beesha degan gobolka Awdal ee markaasi Samaroon ama Gudabiirsi ay markaa diideen, sheegeen in ugaaskooda uu matalo wadahadaladaas iyo wadaxaajoodkaasna uusan raalli ka ahayn, meeshana uusan tegin. Ayaa haddana waxa uu sheegay Somaliland in hadda ay waqtiga ugu wanaagsaneed ku jirto. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro dhismaha wadooyin cusub iyo mashaariic hor loola fulinayo ayuu halkaas kaga dhawaaqay.
Fariintiisa magaalada Muqdisho uu usoo diray ama uu u diray hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu darnayd oo uu soo hadal qaaday arrimaha aqoonsiga iyo gooni istaagooda. Hadal adag iyo sidoo kale gabayo ayuuna kula hadlay madaxda Soomaaliya, si gaar ah koonfurta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna fariintiisaas adag u diray. Sidoo kale arrimaha ku saabsan awood qeybsiga Somaliland iyo beelaha degan waxaa soo hadal qaaday xildhibaano ay isku beel yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaankan ayaa kamid ah. Waxa uu sheegay in uusan ku qanacsanayn sida wax loo qaybsaday, dadka reer Awdal iyo Salalna aysan ku qanacsanayn, loona baahan yahay in laga taxadaro, dib lanoo furo dastuurka. Waxa uu sheegay in beesha isaga uu ka dhashay oo xaq badan ku maqan yahay, islamarkaana uu markaasi loo baahan yahay in beeshiisa ay saxaan waxa qaldan beesha dhexe oo isagu uu ka dhashay. Ayuuna sheegay in loo baahan yahay in ay iska bixiyaan xuquuqda ku maqan dhankooda, maadaama xilalka iyo waxyaabaha ugu badan ee Somaliland kasoo kordhay munaafacaadka ah ay iyagu qaataan. Hadalkan kulul ayuu jeediyey.
Anigu weli waxaan aaminsanahay waddankan inaan weli la wada lahayn oo si toos ah Somaliland waxaa ka jirta. Anigu aaminsanahay inaan khayraadkeeda iyo xiriirkeedaba loo sinay oo saami qaybsi badan ay ku maqan yahay beesha dhexe. Marka arrintan dastuurku waxay fududaynaysaa oo ay keenaysaa in waddankan la wada yeesho. Waddankan manfaciisa iyo khayraadkiisa iyo macaankiisa iyo dhanaankiisaba waxaa cunan reerka beesha dhexa cunan. Anigu weli waxaan aaminsanahay waddankan inaan weli la wada lahayn oo si toos ah.
Hadalkaagii hore weli waad haysaa?
Waan aaminsanahay anigu, haa.
Waxba soo bedelin?
Waxba isma bedelin.
Dowladdu ma
Waddankan manfaciisa iyo khayraadkiisa iyo macaankiisa iyo dhanaankiisaba waxaa cunan reerka beesha dhexa cunan. Marka haddii dastuurkan la furo, waxay samayn doontaa inay cid walba ay isku xuquuq noqdaan. Aduu imika reer Awdal baad, aniga adigu isku xuquuq ma nihin.
Somalilander baan meel
Ma fahantaa? Marka waxaan jeclahay inaan isku xuquuq noqono.
Dastuurku ma sheegayo.
Maxaad ka cabanaysaa dad reer Maxaad ka cabanaysaa?
Xildhibaan.
Habeenkii maalmaad cabanaysaa.
Dastuurku ma sheegayo ree hebel intaa la siiyo, ree hebel intaa la siiyo. In la siman yahay buu sheegaya. Maxaa u soo leedahay?
Waa xaqiiqi jirta. Maxaad isu natiraysaa?
Hadalkaas ayuu jeediyey xildhibaankan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in awood qaybsiga iyo dastuurkan Somaliland u yaalla lagu noqdo, dib loo furo si dhinacyada ay uga wada hadlaan qaabka wax loo qaybsanayo. Somaliland marka la joogo xaalkooda awood qaybsiga, inta ugu badan beelaha ay Somaliland u taqaano ama Hargeysa looga yaqaano beelaha darafyada ee degan Salal, Awdal iyo sidoo kale Sool qaybo ka mid ah, waxa ay markaasi loo yaqaanaa beelaha darafyada, waxaana ay sheegtaan inay ka maqan tahay xuquuq aada u fara badan, islamarkaana xaqoodii la duudsiyey. Beesha dhexe ee Somaliland ee hadda ugu sareysa Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixba ay kasoo jeedaanna ay tahay beesha wixii ugu badnaa ee munaafacaadka Somaliland ahaa qaadatay. Eedan waa mid muddo dheer soo jiitamaysa, mana aha mid xal loo helo. Haddaba sidee xal loogu heli karaa? Haddii aad reer Somaliland tahay, aragtidaada nala wadaag. Soo dhawaada dhammaantiin, waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like gareeya, kuna soo biira channelkan.